Sawiray annagoo sawiradii iyo wixii dhakhaatiirta inoo soo qoran iyo sizekii wadana, yani intii ay ahayd cabirkii wadana, ayaan Doctor Guleed ku noqonay. Doctor Guleed, fadal. Wuxuu ka xaquuqay faraha meelahan lugaha iyabuu ka xaquuqay, soo saa maasha ayuu ka xaquuqay. Aniga u dugay, ha u dugay, u dugay. Waa la yaabay wuxuu samaynayo. Waxaan ku celinay halkii baan odayga ku celinay haldoor siduu sheegayay waa normal ilma.
Berigii hore markaan xaj ama cumro u baxo Sacuudiga ayaan iska soo toobi jiray, Maka iyo Madiine iyo. Xaqiiqatan waxaan ogaaday toobinkaan istoobi jiray iyo toobinkiisa farqi weyn ba wallaahi u dhexeeya. Toobinadaa horeen soo mari jiray waa dhiigunbaa lagaa shubayaa.
Hargeysa, Somaliland, waxaa la soo gabagabeeyey oo la qabtay munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabinaysa macadka caafimaadka ee Aliimaan Center. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
Dowladdan caafimaadka waxay ku saabsanayd isku daweynta dabiiciga iyo dhirta dabiiciga ah, amba cilmiga loo yaqaano dibulbadiil. Muddadaas sanadkaa ee dowladdu markaa ay socotay waxaa lagu soo qaatay 7 kitaab oo markaa si faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal leh, oo meelihii loo baahnaa, tusaale ahaan hadday geeda tahay, hadday toobitaan noqoto iyo hadday noqoto markaa duugitaanba, maqal iyo muuqaal iyadoo ah oo la tusayo ardayga aynu ku soo qaadanay. Waxay noo soo dhigayay, khayr badan Allaha siiye, Doctor Guled Axmed Cabdilaahi oo dowladan awalkeedii bilaabay 2016, muddadaas sagaalka sanaba waxa weye markaa dhigayey. Muddadaas sagaalka sano ah ee uu dhigaya ardayda daafaha dunida ka kala yimidee baa ka faa'iidaystay. Ardaydii ka faa'iidaystay qaar ka midiina hadda waa dhakhaatiir cilmigaa markaa ku shaqeeya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa gaar ahaan ardayda maanta inagala joogta Jabuuti, oon ka xabsayo Mawlid Cabdiraxmaan Abubahja, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayda Boorama ka timiday iyo ardayda Hargeysa ka timiday iyo ardayda gobollada kale ka yimiday baan u wada mahadnaqaya. Kutubta lagu qaatay dowladda waxay ahaayeen 7 kitaab. Kitaabka ugu horeeya wuxuu ahaa Addibu fi Saxiixi Albukhaari, sidii nebigu wax uu daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ku saabsanaa kitaabka Imaam Albukhaari ee uu kaga warramayo. Kitaabkaas horta ugu horreysay oo gundhigu ahaa qaabkii nebigu u daweynayey iyo sidii dhirta iyo markaa acshaabta wax loogu daweeyey. Kitaabka labaad ee lasoo qaatay waxuu ahaa kitaabka dhirta ah ee la odhan jiray Al Acshaab Dawaaun Likulli Daa. Kitaabkaasoo dhir badan amase geeda aada u fara badan iyo xanuuno badan iyadoo lagu daweynayo aynu soo qaadanay. Kitaabka saddexaad iyo kitaabka afraad waxay kala ahaayeen, mid wuxuu ku saabsanaa toobniinka, midna wuxuu ku saabsanaa mawaadicda iyo goobaha ardayga qofka laga duugayo ee laga toobayo iyo xilliyada la toobayo ee munaasibka ay tahay in la toobo. Toobniinka iyo wixii ku tacalluqa ayay labadaa kitaab ku saabsanaa, midna toobniinku gaar uga warramay, midna mawaadicda iyo goobaha laga toobayo qofka. Kitaabka shanaad ee aynu soo qaadanay waxau ahaa kitaabka duugista, oo markaasi aynu iyadoo faahfaahsan kusoo dhiganay duruusteennii, halka laga toobayo xanuun walba iyo in xididada jidhka bani aadamku ay ku dhannaayeen faraha qamcaha hore iyo waxay markaa lugaha iyo xanuun walba iyo meel walba ku saabsanba in halkaa laga toobayey. Kitaabka lixaadna waxau ahaa fitamiinada qofka bani aadamkii jidhkiisu ay u baahan yihiin iyo fitamiinada iyo waxyaabaha laga helo. Kitaabkii toddobaad ee aynu kusoo gebagabeynay waxau ahaa kitaab talabixina.
Waqtiginu hayo. Qodobka ugu horeeya, ardayda dowraadkan kasoo qayb gashaa guud ahaan waxay u qaybsanyaen laba qaybood: arday cilmigan hadda bilaabaysa oo bilow uu yahay, iyo arday cilmigan hore usoo dhigatay ama waxa weeyaan xarumo caafimaad ay u furan yihiin oo markaa jeclaysa inay cilmigan sii wadaan oo sii kordhiyaan. Si gaara ardayda maanta idin hor fadhidaa laba qaybood bay u qaybsan yihiin: arday qaadan doonta shahaadada mushaarakada ah, waana arday difacadii lixaad ee hadda baxday ah oo online ku dhiganaysay oo tiradu ay dhan tahay 44 arday, iyo arday ijaaso qaadan doonta oo 13 arday ah. Arday ijaasada qaadanaysa waa arday dowraadkii hore kasoo qayb galay, laakiin tababar waxa bay ku qaatay dhakhtarka.
Qaarkood waxa weeyaan tababar waxay qaateen muddo ku dhow 6 sano ay tababarkaa wadeen. Marka si gaara waxaa loo siinayaa cilmi shayga ay barteen, ay waxa weeyaan tababarkiisana ay qaateen oo waxa weeye ku saabsanaa duugitaanka iyo waxa weeye toobinka. Ardaydaasi 13-ka arday ah, saan hore u sheegay, waxay isugu jireen qolo waxa weeyaan xarumo ay u furan yihiin iyo qolo markaa waqtigaa hore la bilowday, laakiin halkii aan kaga hadhinay cilmigii sii waday oo tababarkiina sii qaatay ay markaa isugu jiraan, oo maanta ijaasadii qaadanaya, oo labadaa fani loo ijaaseynayana waxay loogu fasaxay dadka in u dhigaan kuna daweyn karaan. Halka maanta arday cusub maanta dhamaystay, iyaguna si aan ka rajaynayno inay tababarka iyaguna ay galaan si markaa ijaasada waxa weye uga qayb qaataan. Halka haddaan kaga soo baxo ardayda, qodobka labaad waxa weeyaan ahdaafta aan ka leenahay dowladan iyo dowlaadka aan bixinayno waxa weeyaan kow, in lagu nooleeyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhakhtarada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii nebigu dadka u daweyn jiray, talooyinkii caafimaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dhexgalka ahaa, dhexalgalka ahaa ee ummaddiisa uga tegey, in dib loo soo nooleeyo oo maanta ay yar tahay amba ay kooban tahay inta barata ee isku daweysa amba ka faa'iidaysta. Dhinaca kale marka laga way badan tahay inta aan garanaynin amba aan danayn amba laba dagaalamo aan ogolayn. Marka intaa la soo nooleeyo oo waxa weeye dadka loo dhigo waa arrin muhiima. Weli waxaan dhiirigelin lahaa haddii jaamacaadka lagu dhigto caafimaadka in facultiga caafimaadka qeyb laga dhigo ama lagu soo daro manhajka dibu nabowi ama dhakhtarnimo nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ardayda baxaysa labadiiba ay u kulmiyaan. Cilmi badan iyo dhaqan badan iyo adaab badan u baahannahayna way ka faa'iidi doonaan. Hadafka labaad wuxuu ahaa iminka caalamkii wuxuu u jahaystay isku daweynta dabiiciga, oo 75% caalamkii wuxuu u jahaystay isku daweynta dabiiciga, sida waxa weeye ay sheegaan almunadama asixa alcaalamiya, munadama asixa alcaalamiya sida ay tilmaamaan. Markii dib loo eegay waxyaabaha keenay in caalamku dib ugu noqdo waxa weeyaan xanuunadii oo batay. Waxaan ka jawaabaya.
Waxaan anuu xusayaa uun hal mas'alo oo anuu shakhsiyan aan tijaabiyo, ka mid ah tijaabooyinka badan een kala kulmay. Masaladaas waxay tahay xijaamada ama toobitaanku waa nooc ka mid ah anwaacda dibiga nabowiga ah ee axaadiida nebigu ay tilmaantay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadka qaarkood toobinkoodu waa inuu dhiig kaa shubo, dadka qaarkoodna toobinkoodu waa toobin cilmiyeysan. Anuu waxaan soo taabtay, anuu waxaan ahay dadka marka muddo la joogaba istooba, waayo toobinku waa muhiim. Berigii hore markaan xaj ama cumro u baxo Sacuudiga ayaan iska soo toobi jiray, Maka iyo Madiine iyo. Xaqiiqatan waxaan ogaaday toobinkaan istoobi jiray iyo toobinkiisa farqi weynba wallaahi u dhexeeya. Toobinadaa horeen soo mari jiray waa dhiigunbaa lagaa shubayaa, kii faasidka ahaa, kii aad u baahnayd, meeshii muhiimka ahayd, wixii tixgelin badan la siin maayo. Laakiin Doctor Guuleed waxaan kala kulmay horta kow, wakhtigii toobinku ku habboonaayo dee sunnadu ay tilmaantay ayuu waafajinayaa, goobihii ku habboonaa ayuu kaa toobayaa, qadarkii loo baahnaa in dhiigga lagaa shubo faasidka amaaha dhiigoo dhan ayuu kaa shubayaa, oo qadarkaa marka la gaadho waa joojinayaa. Markaan taa Doctor Guuleed ku arkay, dib dambayse uguma kalsoonaan wallahi meel kale inaan iska toobo. Sacuudigaa horumarsan ee wax walba yaallaan waan ku kalsoonaan kari waaye. Isagaan idhaahdaa adigunbay toobi, waayo dhiigga laftiisa kaad u baahnayd iyo kaanad u baahnaynba dadkan kale way israacinayaan. Isagu laakiin xataa muuqaalkiisii buu garanayaa, qadarkii faasidkaa markuu kaa baxo wuu joojinayaa. Marka tusaalaha waxaan usoo qaatay uun Doctor Guuleed, dad fara badan waxaa laga yaabaa inaanay mustawaha iyo heerka uu taagan yahay inay moogan yihiin. Hadday ogaan lahaayeen lama kala heleenbe, waxaan filayaa in kuyuuyo dhaadheer loo geli lahaa, laakiin weli aada looma ogaan. Laakiin waxaa hubaala cilmiga uu Doctor Guuleed hayo iyo sida uu usoo bartay iyo siduu dadka ugu hagarbaxayo, weli qaabkaa dibunabowiga iyo culumta dabiiciga ah cid u dhigta anuu ma arag, cilman wa camalan, isaga hortii. Marka waxaan runtii aan bulshadeenna iyo dadkeennoo dhan ugu baaqayaa, cilmigaas Doctor Guuleed uu soo nooleeyey waa cilmi wakhtigii loo baahnaa yimid, goortii loo baahnaa yimid. Maanta wax inooga baahi badani aanay jirin. Waa in laga faa'iidaysto, hadday cilmi ahaan noqoto iyo in laga dhigto, iyo hadday caafimaad ahaan noqotaba in tala caafimaad iyo dawaba laga qaato.
Runtii waxaanan is idhaahdaa dadku iyagoo cilmiga wada haya, haddana barakadu dee halkii Ilaahay wax dhigunbay taallaa. Waxyaabahan ku tijaabiyey doctoorka waxaa ka mid a, Ilaahay khayra siiyo, waxa uu gacanta saaro ama uu is yidhaahdo dawee, inta badan tawfiiqda Ilaahay waa waafajiya, barakaduna dee halkii Ilaahay dhigunbay taallaa.
Marka waa nin odaya baan u geeyay adigu. Waxaan ku uri markaa prostateka ayaa maaragtay ayaa weyn baa la yidhi, markaa prostateka weyn. Markaa ninku nin meel kale ka soo safro hawaan u geeyey. Dabeetana waxaa lagu prostateku way weynta. Waxaa la yidhi Doctor Guuleed baa nagu yidhi waa intaa haddii aynu usbuuc wadno ama intaa wadno muddo intuu sheegay aanun meel la ku sarin, meel la ku taaban, prostatekaasi normalkeedi baa lagu celinaya. Waan iska aamusnaa, laakiin aniga madaxayga way igu adkeen. Waxaan ku lahaa waa kirin, waa yani waa maxay wuxuu ku hadlay sheekhu? Way igu adkeed, aniga igu adkeed. Ma qalaysid, may medicine ma siinaysid, waxba. Wixii aan dariiqa aan naqaano o dhan waa dariiq ka duwan. Adu ninkii waxaan geynay, waxaan ku dhaho sug, waxaan doonaya inaan la socdo. Waxaan geeyey Haldoor, waxaan ku uri hala sawiro. Waa la sawiray. Annagoo sawiradii iyo wixii dhakhaatiirta inoo soo qoran iyo sizekii wadana, yani intii ay ahayd cabirkii wadana, ayaan Doctor Guuleed ku noqonay. Doctor Guuleed, fadal. Wuxuu ka xaquuqay faraha meelahan lugaha buu ka xaquuqay, soo saa maasha ayuu ka xaquuqay. Aniga u dugay, ha u dugay, u dugay. Waa la yaabay wuxuu samaynayo. Waxaan ku celinay halkii baan odaygii ku celinay Haldoor. Siduu sheegayay waa normal, ilmo yar baad moodaa siduu noqotay maaragtay prostate. Ma fahmin yani sidee, ma fahmin sida saa ku noqotay, ma fahmin oo ma sharxi karayo. Laakiin waxaan ogahay un markii horena sizeku inuu sidaa weynaa, markii dambena dee sizekii inuu halkaa tegey. Laakiin sababta ma garanayo anigu ilaa imika ma garanayo, ma garanayo runtii how ay sidaa u dhacday, ma garanayo. Markaa waan aad iyo aad baan runtii ayaan ula yaabay. Intaa wixii ka dambeeyey marar badan baan u tagnay oo maaragtay dee uu annaga uuna baadhay, jazaahu Allahu khayran. Inkastoo maaragtay dee waxba nagu sheegin, laakiin waana baadhay. Raggii nala socday mid walba wixii uu ku baadhay, wixii uu ku sheegay, dhakhaatiirtuna tii bay ku sheegay. Mana qalayo maaragtay, image ma qaadanayo, sawir ma qaadanayo, dhiig kaama qaadayo, candhuuf kaama qaadayo, kaadi kaama qaadayo, waxba ma qaadayo. Ma garatay? Bir yaroo wato halkan saarsaaraya, faraha ka saaraya, wixii uu sheegayna dhakhtarkii baa sheegay.
Qabanayay. Waxaan kusoo koobayaa hal qiso oo raggii marka waxaan markaa bilaabay wixii intaa ka dambeysay inaan qof kasta oo aan lexejeclo ka leeyahay oo aan ku qancin karo barnaamijkan aan geeyo. Dad baan runtii waktigu qaatay inaan barnaamijka ku qanciyo, laakiin waan ogaa mar uun hadduu waxaa soo arko darka ceelka ka soo dirsado inuu isagoo automatic ku noqonayo. Nin baa ka mid ahaa wadaadada ka mid a ragga magaalada ku jira ganacsatada ayaan u sheegay, waan u sharaxay barnaamijkii. Waxaan ku uhi doctoorka u tag, waanu la xidhiidhay, wuu tegey. Ninkii wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, waryaah Abdulcasiis bisaan hee, uu yidhi, maantun baad fulalowgii ugu weynaa ii geysay. Maxaa dhacay baan ku uhi sheekh? Markaasuu yidhi, ninkii markaan u tegey wuxuu ii sheegay xanuun aan anigii Ilaahay oo keliya isla ogin, xataa wadaaddeedu aanay ogin, dhakhtarradu ma soo saaran xanuunkaygaas. Haye, beri ay beri noocay noocaas ahayd baan meel wax ka dhaqdo ruugga carjowda xagga ka hooseysa, Hindiya xataa waan tego, ma qalabkaas ma soo saaran. Ayuu ninkii igu yidhi ku xanuunaysa. Markaasaa ku yidhi, de waa khayr soo kordhee, xanuunkaad ka cabanaysa haddii lagu sheegay. Markaa ninkii uu ku noqday isagu kaftan buu uga jeeday dabcan xaqiiqatan. Dabeedna wuxuu igu yidhi maalin dhowtaan la hadlay, wuxuu igu yidhi taqriiban nin waxaan u dictoorkii waxaan u geeyey in allaya intii familigayga ahayd iyo in allaya intii aan garanayey waxaan geeyey dhakhtarkii baan geeyey, ma ogtahay. Marka waxaan ku talin lahaa ugu dambeyn qof kasta oo arka maxaa inta dhakhtarkaas Markasul Iimaan Adib Nabawi, runtii ha gaadho, ha tago, ha iska soo daweeyo doctoorkan. Ilaahi subxaana wa tacaala inta uu bulshada u qabtay ma aha xaqiiqatan intii yani doctoornimada aanu lacagta ku bixinay ama lacagta lagu bixiyo, runtii ma aha, waa in ka dheeraada isagoo cilman waa camalan u gudbiyey. Ilahi subxana wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.